Qisada 49aad: kayfa kaana bad'u lwaxyi ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama? Sidee buu ahaa waxyigu rasuulka sala allahu caleyh wasalam siduu ugu bilowday? Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat, Caaisha oo muminiinta hooyadooda waxaa laga wariyey radia allahu canha inay tidhi: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama min alwaxyi alru'ya asaalixatu fi nnowm. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxyiga waxaa loogu bilaabay markii ugu horreysay riyo wanaagsan oo uu ku arkayey hurdada dhexdeeda. Riyada ambiyaduna waa waxyi. Fa kaana laa yaraa ru'yaa, rasuulku sala allahu caleyh wasalama riyo kumuu riyoon jirin, ilaa jaa'at mithla falaqi subxi, ilaa waxay ugu imanaysay sida waaga dilaaciisa. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam hadduu riyo ku riyoodaba sideeduu arkayey. Waxaanuu Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ambiye aan ahayn oo riyada dhexdeeda loogu waxyooday, sida Nebi Ibraahim oo kale calayhi salaam. Qaalat: uma xubiba ilayhi alkhalaa. Kadib rasuulka waxaa la jeclaysiiyey calayhi salaatu wasalaam gooniyowga, inuu gaar noqdo. Wa kaana yakhluu, rasuulku wuxuu gaar ku noqon jiray sala allahu caleyh wasalama bigaari Xiraa'in, godka Qaaru Xiraa la yidhaahdo. Qaaru Xiraa iyo Qaaru Thawrna farqi baa u dhexeeya. Qaaru Xiraa waa godka rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ku cibaadaysan jiray ee buurta Xiraa la ydhaha ku yaalla, waa buur aada u dheer. Qaaru Thawrna waa godkuu rasuulku galay sala allahu caleyh wasalam markii Quraysh ka dhuumanayey ee isaga iyo Abubakar ay galeen ee aayaadka Qur-aanka ay sifeeyeen, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana fayataxanathu. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam halkaasuu ku cibaadaysanayey. Intuu ka tago magaalada Maka ayuu buurtaa korayey. Saacad wax ka badan baa kor loo sii socdaa Qaaru Xiraa marka la tegayo. Wa huwa tacabudu layaaliya dawaati alcadadi, waana in la cibaadaysto habeyno tirow saaxiiba. Hadalkan waa mudlij baa culamada qaar ay yidhaahdeen, oo Zuhri baa yidhi, qabla an yanzica ilaa ahlihi, inta aanu ehelkiisa u soo noqonin rasuulku calayh salaatu wasalaam. Wayatasawadu lidaalika, cibaadaysigaa uu Qaaru Xiraa ku cibaadaysanayu rasuulku sahay u qaadan jiray. Uma yarjicu ilaa Khadiijata, kadib rasuulku sala allahu caleyh wasalam Khadiijo ku soo noqonayey. Fayatasawadu limilihaa, cibaadada cibaado la mida ayuu haddana u sahay qaadanayey oo godkiibuu ku noqonayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa uu yimid waxyigii Ilaahay, wa huwa fii gaari Xiraa'in, isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Qaaru Xiraa ku dhex jira oo ku cibaadaysanaya. Fa jaa'ahu almalaku, malaku Jibriil baa u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu caleyh wasalam: iqra', akhri. Qaala, wuxuu rasuulku yihi: maa ana biqaari'in, anigu ma ahi mid wax akhriya. Jibriil baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi rasuulka: akhri. Riwaayaadka waxaa lagaga dhandhasanayaa, sida culamada qaar ay sheegeen, inuu suurad bashar ugu yimid Jibriil, uu ku yidhi: akhri. Rasuulku wuxuu ku yihi: maa ana biqaari, ana wax ma akhriyo. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa ummi, laa yaqra'u walaa yaktub, waxna ma akhriyi jirin, waxna ma qori jirin. Dadka kale xaqooda marka la eego, inuu qofku ummi noqda ammaan ma aha, laakiin Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam isaga ammaan bay tahy, sharaf baanay u tahy Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in kitaabka Qur'aanka ah cid isagoo kale la timaadana la waaye, uu la yimid isagoo ummiya, waxna aan qorayn, waxna aan akhriyahayn. Qurayshna waaba lagu cariyey inay la yimaadaan mid la mida, 10 suuradoodoo la mida, suurad la mida, aayad la mida. Balaaqadoodii fasaaxadooda iyadoo lala qabo way la iman kari waayeen. Xataa dabadood cid timid oo balaaqo iyo fasaaxo u saaxiib ahayd oo la sheegay inay si u ahaayeen dad mulxidiini, waxay isku dayeen inay Qur-aanka oo kale la yimaadaan. Abulcalaa Almacari ninkii la odhan jiray iyo qolyo kale ay asxaab ahaayeenoo Ciraaq joogay ayaa waxay isku dayeen inay yidhaahdaan fasaaxada iyo balaaqada Qur-aanka wax la midaanu la imanayna aanu keenaynaa, oo dabeet ay ku hogeen, ay ku fashilmeen. Culimmaduna aad iyo aad bay u naqdiyeen. Rasuulku wuxuu yidhi: maa ana biqaari, waxba ma akhriyo anigu, maxaan akhriyo, maba garanayo waxa aan akhriyo. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: fa akhadanii, Jibriil baa i qabtay, faqatanii, wuu i daboolay sidii buquujin oo kale, xataa balaga mini aljahda, ilaa uu awooddiisii o dhan igu sii daayey. Waxay yidhaahdeen awooddii malagnimo maaha ee waa awooddii suuradda bashar.
Haddii la fadxeeyo daalka aljahda ku jira, haddii la dameeyo la yidhaahdo xataa balaga mini aljahdu, wuxuu dhacayaa macnuhu ilaa aniga dhibaatay soo gaadhay oo qabashadu i qabtay aan dhibsaday. Uma arsalanii, haddana wuu isii daayey. Faqaala wuxuu igu yidhi iqra' akhri. Qultu waxaan ku yidhi buu ihi maa ana biqaari'in, anigu ma ihi mid wax akhriya. Qaala wuxuu idhi faakhadanii, wuu i qabtay haddana inta xooggii. Faqatani athaaniyata, haddana mar labaad buu dabooluu buquujiyey. Xataa balaga mini aljahda, ilaa uu awooddiisii o dhan igu sii daayey. Uma arsalanii, haddana waa sii daayey. Faqaala wuxuu igu yidhi iqra' akhri. Faqultu waxaan ku yidhi maa ana biqaari'in, anigu ma ihi mid wax akhriya. Qaala faakhadanii, haddana wii qabtay. Faqatanii athaalithata, haddana mar saddexaad buu dabooluu xoogii buquujiyey. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala wuxuu igu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Waxaa Nebi Maxamed lagu yidhi sala allahu calayh wasalam akhri magaca rabbigaaga abuuray dadka kana abuuray candhuuf. Akhri, rabbigaa wuxuu ahaaday mid khayrkiisu fara badan yahay, addoommahana aanu qabanin waxay sameeyaan. Macnaa waxaa looga jeedaa markaba Ilaahay kuma ciqaabo waxay sameeyaan addoommuhu. Qaarna towbaddaa lala sugaa, qaarna waa loo seeto dheereeya. Farajaca biha rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulku wuxuu la soo noqday kelmadihii yarjufu fu'aaduhu, iyadoo wadnihiisuu gariiraya rasuulka calayh isalaatu wasalaam isagoo baqanaya. Fadakhala calaa Khadiijata binti Khuwaylidin, wuxuu rasuulku u soo galay Khadiija binti Khuwaylid oo xaaskii rasuulka ahayd calayh isalaatu wasalaam. Waa xaaskiisii ugu horreeyey. Rasuulkuna intuu iyada la joogay gabadh kale muu guursanin. Fa qaala wuxuu ku yidhi zammiluunii zammiluunii, idaboola idaboola, macnaa bustay saara. Culamada qaar waxay ka qaateen hadduu qofku naxo oo argagaxo oo buste uu huwado waxoogaa daboolnaado in argagaxas ka baxayo. Waxaa kaloo laga qaatay haddii gacmihiisa qofku laabtiisa saaro iyadana sidoo kale in naxdintii iyo dhibaatadu ay ka baxayso. Fazamaluuhu, way dabooleen, xataa dahaba canhu arawcu, ilaa argagaxii uu ka tegey. Faqaala likhadiijata, Khadiija wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa akhbaraha alkhabara, isagoo warkii u sheegay, laqad khashiitu calaa nafsii, wallaahi naftaydan u baqday. Naftayda waxaan uga baqdayba waali, ama waxaan uga baqday naftayda dhib kale. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan oo Bukhaari ku sugan in rasuulku sala allahu calayh wasalama aad iyo aad uu u dhibsaday oo mararka qaarkood qami iyo murugo meeluu maraya iskala garan waayey rasuulku calayh isalaatu wasalaam, ilaa uu buur ka dhici gaaray rasuulku. Fa qaalat Khadiijatu, Khadiija waxay ku tidhi kallaa wallaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dhibaya adiga, ha ka yaaba inaad baqatay ku tidhi. Wallaahi laa yukhsiika allaahu abada, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay weligaa ku hoojin maayo. Maxay u sababaysay Ilaahayna weligii hoojinay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam? Qaalat waxay tidhi innaka la tasilu raxima, Nebi Maxamed oo qaraabadaadaad xidhiidhisaa, qofka qaraabadiisa xidhiidhiyana Ilaahay wuu ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala, qofka qaraabadiisa gooyaana waaba nacdalan suu Ilaahay ka warramay. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Ilahay wuxu uhi ma mudantihin haddaad jeesataan ku dhaqanka shariicadaad ka jeesataan inaad dhulka fasahaadisaan oo qaraabadiina goysaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum allah fa asamahum wa acmaa absaarahum. Kuwaa qaraabadooda goynaya dhulkana fasahaadinaya waa kuwa Ilaahay uu dhegatiray oo uu nacdalay. Waxaa kaloo rasuulku uu ka warramay sala allahu caleyh wasalama xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhiyo in lagu helo risqi ballaadhan iyo cumri dheer in lagu helo. Oo waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam man axaba an yunsa'a lahu fii atharihi wa yubsatu lahu fii risqihi falyasil raximahu. Kiina jecel in cumriga loo dheereeyo risqigana loo waasiciyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu rasuulku inooga warramay Ilaahay markuu khalqiga ka faaruqay inay qaraabadu istaagtay oo Ilaahay ay ku tidhi qaraabadu haadaa maqaamu caa'idin bika min alqatiica, Ilaahayow halkan waxaan u istaagay inaan goyn kaa magan galo. Ilaahay wuxuu ku yidhi amaa tardayna an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki, qaraabay miyaad raalli ka noqonayn inaan ciddii ku xidhiidhisana xidhiidhiyo ciddii ku goysana gooyo.
Waa arrinta koobaad. Wa taxmilu lkalla, waxay rasuulka ku tidhi sala allahu calayh wasalama, qofka awoodda aan lahayn ama qofka daynu dul fuushay ayaad ka dulqaadaa deynta. Wa taksibu almacduum, wax dadku aanay haynna waad soo shaqaysataa bay tiri rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo la dabdiyey wa tuksibu almacduum, waxaad dadka siisaa wax aan la haynin ama ka aan hayn baad siisaa, waa la dabdiyey. Wa taqri dayf, dadka martidaana waad hoysaa oo waad martigelisaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, qofkii dhibku haystay ee dad kale ay dhibkaa dul saareen baad ka dulqaadaa. Faintalaqat bihi Khadiijatu, Khadiija rasuulka kaxaysay calayh isalaatu wasalaam, inamar bay ku tiri, xataa atat bihi, ilaa rasuulka ay u keentay calayhi salaatu wasalaam Waraqata bna Nawfal bna Asad bni Cabdilcuza ibni cami Khadiijata. Waraqat ibnu Nawfal oo Khadiija ilma adeer ahaayeen bay u keentay. Wa kaana imra'an tanasara fi ljaahiliya, Waraqana wuxuu ahaa qof xilligii jaahiliyadaba kiristan noqday oo diintii Quraysheed ka tegey, sanamyada inay caabudaan. Wa kaana yaktubu alkitaaba alcibraaniya fayaktubu min alinjiili bilcibraaniyati maa shaa Allahu an yaktub. Luqadda Cibraaniga la yidhaahdo ayuu injiil ku qori jiray wuxuu Ilaahay doono. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray Carabi buu ku qori jiray kutubtaa, intuu bedelu luqadda Carabiga u bedeli jiray. Ciddii markaa Carab ee kiristanka haysta ayaa ka faa'idaysan jirtay. Xilligaana dee diinta kiristanka saxayd intaa rasuulka lasoo dirin alayh isalaatu wasalaam, xilliguu Waraqa oo kiristanka noqday. Wa kaana shaykhan kabiiran, oday weyn buu ahaa Waraqa ibn Nofal, qad camya, oo indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tidhi: yabna akhi, in adeer, ismac min ibni akhiika, inanka adeerka utay ka dhegaysa bal wuxuu kuu sheegi doono. Faqaala lahu, wuxuu ku uhi Waraqatu Waraqa: yabna akhi, maada tara, adeer maxaad aragtay? Faahbarahu rasuulu lahi sala allahu alay slam bikhabari maa ra'aa. Rasuulku wuxuu sheegay wixii arkay warkiisii, saa saasaan arkay buu rasuulku uri alayh isalaatu wasalaam. Faqaala wuxuu ku uhi Waraqatu Waraqa: hada annaamuusu aladii nazala allahu calaa Muusa sala allahu aleyh wasalama, waa Jibriilkii Ilaahay Nebi Muuse uu soo diray waxyiga u keeni jiray. Yaa laytanii fiiha jadaca, alla miyaan dhallinyaro ahaado. Laytanii akuunu xayan, alla miyaan noolaado. Id yukhrijuka qawmuka, xilligay tolkaa ku saari doonaan miyaan noolaado. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi isagoo arrintii la yaaban: awa mukhrijayahum, oo ma Quraysh ba aniga i saari doontaa oo Maka iga saari? Dee Quraysh Nebi Maxamed waxa u yaqaanay sala allahu aleyh wasalam asaadiqu alamiin, marna halkan soomuu dhigan inay khiyaamayn doonaan oo eri doonaan rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: maanay saari doonaan? Qaala wuxuu ku yidhi: nacam, haa, way ku saari doonaan. Lam ya'ti rajulun qad, nin lamu iman weligii, bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudii, waxaad la timid oo kale ilaa waa la colaadiyey. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Sidaanu kuugu yeelnay cadow Nebi Maxamedow ayaanu nebi kasta cadow mujrimiinta ka mida aanu yeelnay. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Ilahay wuxuu ihi: sidaan cadow kuugu yeelnay ayaanu nebi kasta cadow ugu yeelnay. Shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinniga ayaa labadiiba cadow ku noqdeen, iyagoo weliba hadal quruxsan isu waxyoonaya. Wuxuu yidhi Waraqa: wain yudriknii yowmuka, hadduu isoo gaadho ama aan haleelo maalintaada, maalinta lagu saari doono hadduu Ilaahay gaadhsiiyo oo layba qadaro, ansuruka nasran mu'azara, waxaan kuu hiilin doonaa hiil aan garabkaaga istaago ayaan kuu hiilin doonaa. Imaam Axmed baa ku soo saaray musnadkiisa, waa xadiis saxiixa. Sidoo kale Imaam Albukhaari baa wariyey. Fawaa'idda laga qaadanaya waxaa ka mid ah sida Ibnulqayim uu ku sheegay Zaadulmacaadka mujalladka koowaad safxadda 78 ilaa 80 in waxyigu aqsaam yahay. Aqsaamta waxyiga waxaa ka mid ah in rasuulku sala allahu caleyh wasalam riyo uu ku riyoonayey. Aqsaamtiisa waxaa ka mid ah in mararka qaarkood rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxyiga lagu soo tuurayey. Waxaa ka mid ah aqsaamtiisa in malagu rasuulka sala allahu alay wasalam mararka qaarkood qof isugu soo ekaysiinaya, kadibna uu waxyoonaya, u sheegayay wixii la faray. Waxaa kaloo ka mid ah in waxyigu mararka qaarkood rasuulka uu ku darnaa oo qaab silsilad dhagax ku duldhacaysoo kale rasuulku ku masalay in loogu waxyoonayey. Waxaa ka mid ah in rasuulku sala allahu alay wasalam uu malaku Jibriil la kulmayey isagoo suuraddu Ilaahay ku abuuraya, isagoo leh dhowr boqoloo garab. Waxaa kaloo ka mid ah In Ilaahay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam toosba ula hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah wixii rasuulka loo waxyooday leylat alisraa walmicraaj, oo rasuulka sala Allahu aleyh wasalama salaadaha 50-kaa lagu waajibiyey ilaa shan laga dhigay. Waxaa ka mid ah fawaa'idda ku jirta xadiidka qofku inuu gaar noqdo Ilaahay si gaara u xusaa fawaa'idda ay leeday. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay buu gaar u xuseeyey. Waxaanu inooga warramay nebigu in qofka Ilaahay gaar u xusee ilmeeya maalinta qiyaame loo hadhaynayo harka carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Waxaa kale oo ka mida fawaa'idda Qur'aanka aayadihii ugu horreeye soo degay inay ahaayeen aayaadka ugu horreeya Suurat Alcalaq. Waxaa kaloo ka mida fawaa'idda mararka qaarkood qofka mucallimka ah ee cilmiga baraya ardaygu inuu quwadu adeegsan karo, ama hadal quwad laha kula hadlo amaba awood kale hu adeegsado, laakiin inuu garaaco garaacid bararinaysaa uma bannaana, waa xaaraan weeye. Mucallimiinta qaarkood ba waxay soo qaataan shaambuug bay soo qaataan ama waayirada leyrhkay soo qaataan, dabeet yararkay la dhacaanoo koona kastay ku barariyaan. Qaarkood way dakhraan, qaarkood feer bay la dhacaan. Uma bannaana, waa shay muxaram ah. Iska daa mucallim e, aabbihii dhalay baanay u bannaanayn inuu garaaco garaacid bararinaysa. Amaa wixii intaa ka sokeeyo garaacid aan bararinayn, aan kaga dhiijinayn oo dhibaato aanu geysanayn, wax dhibaatay kuma jirta in loo adeegsado. Waxaa kaloo ka mid ah fadliga Khadiija binti Khuwaylid, fadligay lahayd. Waxaaba rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu Khadiijo u sheegay inuu Jibriil Ilaahay salaan uga soo gudbiyey oo yihi Ilaahay baa ku salaamayaba iyadoo adduunka dul joogta. Waxaanuu Ilaahay ugu bishaareeyey guri jannada ku dhex yaalla oo qasab laga sameeyey oo guda ballaadhan oo aan qaylo iyo dhibtoona lagu arag. Waxaa kaloo ka mid ah rasuulka sala Allahu calayh wasalam akhlaaqdiisii intaan looba waxyoonin in rasuulku sala Allahu caleyh wasalam qaraabada uu xidhiidhin jiray, dadka masaakiinta uu caawin jiray, qofka dhibaata haysato dhibaataduu ka dulqaadi jiray, martidana uu sooriyeyn jiray. Waxaa kaloo ka mid ah in rasuulku sala Allahu caleyh wasalam weligii aanu caabudin sanam, inuu ahaa muwaxid, rasuulku weligii Islaam uu ahaa oo islaamnimo ku dhashay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay bannaan tahay mararka qaarkood qofka wejigiisa in laga ammaano, isagoo soo taagan in la ammaano haddii fitno aamin laga yihi, laakiin hadduu ku fitnoobayo in la ammaano maaha. Bal Cabdillahi ibnu Mascuud wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu caleyh wasalama inuu rasuulku faray dadka wejigooda ka ammaana in ciid wejiga lagaga shubo. Xilliguu qofku ku fitnoobayo ammaanta in la ammaano maaha, laakiin haddaanu ku fitnoobayn oo khayrka uu sii farabadinayo in la ammaano wax dhibaatyo kuma jirto. Waxaa kaloo ka mid ah in loo noqdo ciddii cilmi leh marka shay ishkaal uu galo amba la garan waayo. Khadiiji waxay u tagtay markiiba Waraaqa oo cilmi ay ku ogeyd oo rasuulka ay u geysay calayh isalaatu wasalaam. Faa'iidada ugu dambaysaa waxay tahay in qofka daaciga ah la itixaamayo haddii dacwadu ku baaqo. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam Waraqa wuxuu u sheegay qof kasta oo waxyigaa la yimaado ama diinta xaqa ah in la itixaamayo. Qisadaasaynu kusoo gabagabayn maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.